Bogeeni baldaxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni baldaxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano.
Liintaasina dee dhaqaalaheedu wuu muuqdaa, isha macallina ma garan. Kolkaa wixii dee midho ama taya ay leedahay ama wanaag ay leedahay ama shaqa ka muuqata waad wada arkaysaa. Kolkaa dee eega wax midho geedgaab oo dhulka ka soo baxayo noogu yaallaa ma jirto.
Qaybtaas sare maaha.
Qaybta sare maahe, qaybtana waa geedweyn.
Waa geedweyn, waa liin.
Kolkaa geedweyntana dee waxba laguma hoos beero ee harkaa dilaya. Kolkaa saa awgeed geedweynta baan u daynay. Geedweyntii baa markaa sare kacday, dee taasoo way dhashay, alxamdulilah, aad buna way wanaagsan tahay.
Imise geedoo liina ku yaalla beerta?
130 geed baa eega halkan ku yaalla oo waaweyn. 90-na way yararyihiin.
Marka sanadkii imise jeer baa geedka midho ka soo baxaan oo laga goosto?
Sanadkiiba hal mar.
Xaggee loo dhoofiyaa marka?
Marka dee waxa Dekad kale ma lihiin, laakiin Hargeysa ilaa Boorama ilaa Barbara meel kasta inta wadanka Somaliland way inba dhex wareegtaa.
Hargeysa.
Waa sax wey. Aad
Kolkaa marka ma dee saylad kale oo dibadeed ay tagtaa ma jirto, laakiin Somaliland bay dhex wareegtaa.
Biyahan markaa beertaad ku waraabisana xaggee ka yimaadaan?
Ceelkay ka cabaysaa oo mooskii baa kaliil baa ku dhacdo yaraaday, kiinaalkan wuu soo galaa. Laba kiinaal way ka cabtaa, ceelkan way ka cabtaa.
Waa sax wey.
Raxmaan raxiim, kulli warta siiyo walaalka siiyo oo beerta waqti walba ramsi u jooga, laakiin liintu way dhib badan tahay. 2002dii ayaan beeray liintan, maanta jeer joogo. Saddex jeer baa xanuun ku dhacay. Xanuunkii Doctor Axmed baa dawadii iyo dawadiisii siiyey iyo si taladiisii aan qaatay ayay liintan ku noqotay maanta liin.
Marka Cabdi, bal xanuunada ku dhaca maxaa cudurrada idinku sheegay?
Waxaa ku dhacaa maxaa cadhaa ku dhacdaa, waxaa ku dhacda maxaa qalajiyaa ku dhacaa,
Dr. Axmed?
Dhexmarka.
Dhexmaraa ku dhacaa oo qaar baa mutawateen hadda xataa doono diir baa ku dhacdaa. Way xanuun badan tahay, laakiin haddana waxay u baahan tahay biyo waan haynaa, laakiin waxaa naga maqan tahay xoogii maamulkii dowladeed baa naga maqan.
Maxaa markaa maxaa lagu daweynayaa marka cudurradaas kala duwan ku dhacaya beerta?
Wallahi anu Tale Axmed baan qaatay. Tale Axmed leeyahay un baan qaatay. Saddexdii cisho cisho buufi buu yidhi, saddexdii cishona cisho waraabi, sidii bay yaa baxday xanuunkii hayay. Maanta taa taabay.
Marka geedaha boqolaalka imika uu sheegayay Axmed waxay wada noqdeen geedo wada caafimaad qaba.
Iyagoo wada caafimaad qaba, wax xanuuna ma jira maanta. 130kii geed baa maanta caafimaad qaba.
Marka geedka xanuunku uu ku dhaco, midhaha ka soo baxay sidee bay noqonayaan?
Yeeshaba waa cadha sidii xoolo neef cadho loo manada weli arag saasuu noqonayaa. Deer caleenta wuu daadinayaa, nolol ma yeelanayo.
Weeyaan meeshan waa sidaa uu sheegay, waxa weeyaan baliintan iyadoo aad u yaryar una liidata ayaan maaragtay halkan u imiday. Qaabkii waxaana ugu darnaa noocan cadhada la yidhaahdo oo ah kan sawirka haddaan ku qabannay, waa ka imika ka muuqda oo leaf miner disease baa la yidhaha ama dhexmar baa la yidhaahdaa. Waa xayawaan yaroo cuna dhex gala maaragtay, sidaad ka arkaysa wuxuu dhex galaa xuubka caleenta hoosteeda, cadka ayuu ka cunaa, wuu qallajiyaa. Dabadeed geedka waxaa ku dhaca caleen qubasho, caleen qubashadaasina samaysankii cuntada ayaa ku yaraada, sidaabuu geedka ku daciifa. Laakiin ta ka sii darani waxay xanuunkan cadhada la yidhaahdo oo scale insects baa la yidhaha. Wuxuu xanuunkaasi uu leeyahay dusha cover buu ka samaystay, sumaha qaarkood ma dili karaan, markaa kuwii ku habboonaa ee isaga dilayay geedkuna ka badbaadayay kuwa ayuu ahaa kuwa uu sheegayey Cabdi ee aanu qoray. Alxamdulilah, mar hadday sidan tahay maanta aad bay uga fiican tahay. Waxaa iminka lafteeda aan ku arkaya xanuunkaa yar ee aan kuu sheegaye maaragtay sida tii horeba ka muuqatay, kaa leaf miner diseaseka oo isaga laftiisu kuwa dhibta weyn ku hayaa. Cabdi waxaan kula talinayaa inuu kanna imika tallaabo ka qaado. Kii hore uu ka sahlan yahay, sidii kii horeba uga baxay buu uga bixi karaa. Dadkana ina talada la isweydiiya ayaa meesha taalla. Geed sunta waxaa loogu talagalay inuu geedkuna ka badbaado, dadkuna ka badbaado, degaankuna ka badbaado. Sidaa ayay munaafacaad ku leedahay.
Waxaa ka horeeya waxa
Xanuunada imika liinta aad sheegtay, marka kuwan khudaarta yaryarkaa ee sida basasha, waxa kale muxuu ahaa, tamaandhada, kuwana ma ku dhacaa?
Wuu ku wada dhacaa, wuu ku dhacaa. Waxa weeyaan marka kuwani waa xayawaankii, waa dulin ku dul nool geedkan oo waxyeelaya. Kuwa iyo cudurro kaleba ay ku dhacaan. Waxaana habboon suntu waa marka ugu dambaysa, tallaabada ugu dambaysa ee la qaadayo. Waxaa ka horeeya arrimo badan: beerta oo laga nadiifiyo haramaha. Haddii haramaha laga nadiifiyo, xasharaadku wuu yaraanayaa. Hadduu xasharaadku yaraadana, cudurradu way yaraanayaan. Markaa tallaabooyin in beertu horta nadiif ahaato, in maamulka beeruhu uu noqdo maamulku mid joogto ah oo lala socdo ayaa ka horeeya. Sunta marka ugu dambaysa haddii la isticmaalaya, suntee baa la isticmaalayaaba meeshan taalla. Horta sideennanba dadkeenna dawa baa la yidhaahdaa, dawo maaha, waa sun. Eraygaasi waa darag. Suntaasi waxbay kaa dilasaa, adigana dhibbay kuu leedahay, geedkana dhibba u leedahay. Marka in haddaba kuweebaa ugu dhibaato yar la yidhaahdo. Waxaan ognahay iminka dhibka xoolaha lagu dhibeeyo waxa weeyaan waxa laga yareeyey sunta naasleyda, mammalian toxicity-ga laga yareeyey. Haddii taa lagu buufiyo, xasharaadka way kaa dilaysaa, laakiin waxaan laga yaraynin phytotoxicity-ga waxaa la yidhaha suntii geedka ayaan laga yaraynin. Geedkii bay kaa gubay, xasharaadkiina way kaa dili. Waxaa kaloo dhib ah, halkan waxaa aad loo isticmaalayay dadkeennan, in badanna waan uga dignay, sun aad u halisa oo qalfoofkii uu ku sawiran yahay oo la yidhaahdo methomyl ama agrinate. Waxa weeye dooxan dad badan baa ugu dhintay, halkan duleedkeenna laba ciyaala kale hore ugu dhintay, dad iyo xoolo dunyo inta ku dhimatay way fara badan tahay. Bishii February salad Boorama la keenay afarteedii nin baa ku dhintay koodhi. Marka waxa weeyaan iyo ina layska daayo sumaha haliska ah dadka iyo dunyadaba intaba haliska ah. Marka waxa weeyaan beertan Cabdifanax waxa weeyaan waa ninka keliya dadka ayay suntaa halistaa ee talooyinka qaatay ee dawada geedku ka badbaadinaysa, dadkiyo dunyaduba ka badbaadayaan, qofka buufinayaa ka badbaadayo, dalagiina wax u taraysa ee maaragtay ka dilaysa cayayaankii waa dadka qaatay. Marka inay sidaa ay dadku ku daydaan ayaan kula talinayaa. Waxa weeyaan inuu gooyo liintaasi ayuu Cabdifanax ku tala jiray markii ugu horrayseen is aragno anaa inaanu goyn ee uu dawooyinkaa buufiyo, uu sidaa ku isticmaalo, taladaa qaato oo muddada loo dhexaysiinayo, xaddiga dhooskee la siinayo. Arrimaha maamulkaasi ayaa iyada lafteedu hawsha ugu weyn ah ee suntaa ma ku buufisa una meesha ma taallo, qaabka loo ayaa ta ugu muhiimsana. Marka Cabdi sidii wanaagsanayd buu qaatay. Waxaanan leeyahay Cabdo, imikadan lafteeda beertaa harama ayaa jira, haramahaasi aad baad uga nadiifin xanuunkaa dhex markaan iminkana waad ka hortegi doonta.
Bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa gogeeni bal daxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano.
Waxaan jaadka u eegana muxuu ahaa?
Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano.
Asalada oo saas u dheer.
Suntan waxaa la yidhaahdaa Fabcamor ama acetamiprid. Sidaa halkaa ku qoran qoraalka caddaanka wuxuu sheegayaa inay tahay badbaado ay tahay suntani. Badbaadadaasi waa saddex shay. Waa mid koowaadee waa dadka, duunyada iyo dalagga. Intaaba inay badbaado u tahay ayaa ay sheegaysaa. Halka sumaha qaarkood haddii qalfoofku ku qoran yahay inay tahay halis dhimasho leh. Marka waxa weeyaan markii laga maarsan waayo, waxa weeye waa in Ay dadkii oo ay ka bilaabmayso qofka hawshan qabanaya iyo ciddii kale ee dalagii maaragtay isticmaalaysay iyo dalagii laftiisii iyo degaankiiba inuu ka nabadgala ay tahay. Marka qofku aragtida ugu horreeya ee wuxuu ka qaadanayaa waxa weeyaan waa waxa ku level garaysan iyo levelkaas oo sidaa instructionku yahay loo garto. Sumaha badanay, waxyaabaha badanay disha waxaa ka mid ah halkaa waxa kuugu qoran tusaale ahaan xasharaadka in ay disho ay tahay ee halkaa kuugu sawiran. Suntan waxaa leh shirkadda la yidhaahdo Fabka oo wakiilkeegu Hargeysa u joogo oo Joordana, waa tun lagu kalsoon yahay. Qiyaasta loogu darayaa waa 5 milimitir. Haanta inta loogu darayaa waa 5 mililitir. 5-taa milimitir ayaa kuugu filan haantaa dhan inay ku waxyeesho.
10 litir iska bilaatay.
Marka waxa weeyaan intaasi ayaa kugu filan. Waxa laakiin meeshaa taalla dalagyadii way kala duwan yihiin. Tamaadda waxaa lagu celinayaa maalin kadib baa lagu celinayaa, waayo suntani waxay kaga baxasaa maalin kadib. Dabeecadda ayaa geedka Ilaahay siiyey maalin kadib maaragtay in maaragtay ay kaga baxdo. Xabxabka 3 cisho kadib bay kaga baxasaa. 3-daa cisho kadib ayaa isagana maaragtay loogu celinayaa. Khudaarta badankeega waa 6 maalmood inta u badan tahay waa intaa.
Basasha iyo kaabashka iyo basbaaska barbaridana?
Basasha iyo kaabashka iyo barbarida marka iminka degaanka loo eego, weliba heerkulku heerka uu taagan yahay, waa 4 maalmood averageka u dhexeeya. Marka waxa weye waa sidii dadka, haddaad halkiniina cunto oo aad halkaa ku dayso oo muddo dabadeed haddanaad cunto, adkaysiba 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 u yeelanayaa. Waa in aanu si aan adkaysigaasi u imanin ilaa 3 jeer intaa u dhaxaysa markaad sidaa ugu celiso, mid walba xilliga aad ilaaliso, waxaasi waxa weeyaan waad ka badbaadaysaa. Waxyaabaha ugu daran ee maaragtay ay dhibtu tahayna waxa weeyaan adigoo wixii isticmaalay oo haddana sideeduu isticmaali waayay.
Baahidaan reebno, ciiddu waa barwaaqe, aan beera falano.
Kalabarh baa biyaha laga dhigayaa. Kalabarhkaa marka laga dhigo ayaa waxa weeyaan dawada lagu darayaa. Dib baa haddana maaragtay loogu biyihii kale dusha loogaga shubayaa. Haddii marka hore waxaa laga taxadirayaa dawada uun lagu shubo oo biyahana dusha lagaga geeyo, waxay noqonaysaa inay dhuunta hore barasharkaasi dhuunta hore biyaha raaciyo, ugu horraysa ay suntu maaragtay kaa baxdo, inta dambena qofku uu biyo uun ku rusheeyo. Si ayna taa u imanin ayaa biyaha lagu horraysiinayaa, waxaana laga dabageynayaa sunta. Haddii ay buda tahay weel gaara ayaa lagu qasi. Marka weelkaa lagu qaso ayaa maaragtay ayaa lagu shubi. Tanna waa mid biyo ah, biyaha caadiga iyada waa lagu shubi. Dabadeed waxa weeye biyaha dambaa laga dhex shubi. Haanta oo la yaro ruxo ayaa markaa ku filan.
Waxaan ka wada sheekeysanaynay suntan lagu buufiyo geedgaabkan khudradda ah oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay beerka fadhiisato oo ay hadhow kusoo baxdo oo qofkii uu ku dhinto. Marka bal imika kuwan aad ku buufinaysaan iyo kuwayowgii kale aad ka digaysay say ku kala duwan yihiin, bal loo halkaa noo yar caddee.
Waxay ku kala duwan yihiin wixii loogu talagalay ayaa kala duwan. Sumaha qaarkood muddo dheer baa loogu talagalay, muddo geedkaan laga manaafacaadsanaynin inay suntaasi ku jirto, sida bunka oo kale oo 4 sano dabadeed la midhaha laga goosanayo. Waxaa laga yaabaa in la siiyo sun ku jirta ilaa 4 bilood, 5 bilood ku jirta in aad siin karto. Laakiin khudaarta maanta tamaandhada berri laga guranaya, hadday gasho diirtii daloolisada ahayd ay kaa gasho, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay waxa ugu fudud oo ah aan u recommend garaynayna dawadan Fabka moorku ay ka mid tahay inaad ku buufiso, taasi oo 24 saacadood ku jiraysa. 24-kaa saacadood ay ku jiraysa, aduu 24 kale ugu dar 2 maalmood daa.
2 maalmood dabadeed tamaandhadii waad ka guran, suuqaad u iibgeyn. Haddiise aad ku buufiso sumaha muddadoodu ay jirayso bisha iyo toddobaadyada ama bisha, adiguna waad sumowday, dadkii suuqana waad sumaysay. Sida ka dhacda dawada la yidhaahda agrinaydka oo dawo halisa ah aan looguna talagelin beeralayda yaryare inay isticmaasho. Waxa aad ku arkaysaan qalfoofkeegunu ku sawiran yahay, inta dadee ku dhimatayna aad tiradeeda og tihiin. Waxaan ogahay qofkii ugu dambeeyey oo ku dhintay 4-tii February magaalada Boorama. Baabuur salad sida ayuu ka soo qaaday, sidaadii u dhandhamiyey waxoogaa uu ka cunay. Waxa dhacday maalin jaad baaban ka dhigan buu markaasi ninkaasi leeyahay. Meel aniga meeradayda agteeda ayuu ninkaasi ku dhintay. Waanu joogay. Salad maydkii saladhkiisa afkiisa laga soo guray, saladhkiisa afkiisa laga soo guray. Laysma weydiinin. Waan ku daalay runtii, dhowr jeer baan war waxaan halkee laga keenay, siduu yahay, laysma weydiinin. Maqaadiiruun baa loo arkay. Halka haddii baabuur qofkaas soo qaadi lahaa uu baabuurkaasi qallabmi lahaa, magtiisii iyo halkuu ka yimid iyo wax badan la isweydiin lahaa. Markaa nasiib darro dadkeennuna wax badan isweydiiyo weeye. Sumaha nadiiftaana la isticmaalo, la isticmaalo ka kale ee arrima geed hindiga iyo waxyaabaha dawooyinka dhirta ah, kuwaasi ayaa weliba ka horreeya kuwan. Laakiin mar haddii xanuunku xasharaadku bato, waa lagama maarmaan bay noqonaysaa. Marka in aad isticmaasho wax dadka, dunyada, dalagga, degaanka intuba ay ka nabadgelayso, suuqii iyadoo ay tagtayna aan waxyeelaynin. Suntani way ururtaa, beerkay ku ururtaa, jidhka ayaa waxay ka beddeshaa qaabka uu shaqeeyo ee physiology-ga ayay ka beddeshaa. Waxa weeyaan qof dhakhtar ku takhasusay sumahan maahae, dhakhtarka kalena ma garan karo qofkan waxa haya, waayo waa raadkiisii ilaa la raad raaco waxaan lama garanayo. Wax badan oo dhan tahay marka haddii Ilaahay kuu sahlo
Maydhitaanka khudradda la maydhaya iyo waxa ma kaga baxaysaa marka?
maydhitaanka qaabbaa qaar baa waxa weye maydhitaanku kolley wuu fiican yahay, gaar ahaan khudaarta sideeda loo cuno ayay halis ku tahay. Waxaan ka baxaynin, qayban ka baxayn baa jira. Dawada systematic-ga ee gudaha gashaa kama baxayso, laakiin waxa dusha sida wasakhda kaleba contaminated uga baxdo, taasi waa uga baxay.
Baahi aanu dhimane.
Markaa tu ay tahay ma ogid markaa.
Dhaxa bogeeni bal dacarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno ciddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno ciddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyo.